War degdega: argagixisadii godkii doofaarkii Gooja Cadda ku jirtay oo caawa lagu gubay, ciiddaa lagu ololiyay. Waraabihii Sool oo caawa bakhtigoodii iyo meydkoodii oo kashkaasha ka dhargay. Daalika waa Faysal Cabdi Bootaal, waa ninkii madaaficda gobolka Sool maalmihii mudaharaadka iyo dagaaladii guuta koowaad ku hagayay oo caawa isaguna dhaawac u dhintay. Gooja Cadde caawa waxay noqotay meydku waa kashkaash baan kuuri, waraabuhu waa dhargay. Urur Samaale, shurunshuur Samaale, hana soo gaadha, war naga soo gaadha. Naqaskaa la isku dhejinayaa oo wallaahaya baan ku yidhi inaan bullaydii ka dhimayn. Caawana rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa, waa qasaalbaxaysaa, qasaalbax weeye. Caawa intii ugu dambeysay baanu daanka gashanaynaa. Muuse Juudaanow, ku soo dhawaada barnaamijka siina sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeenii iftiimidda halganka iyo arrimaha waxa weeye khalkhalkooda iyo qamshaxqamshaxdooda wata. Sii sheergaree barnaamijka ku soo gaaro. Like-tana barnaamijku waa ku daranaaye, like-tu meel fog bayna gaarsahay, like-ta ku booba, nabigana ku sallaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa war degdega. Gooja Cadde, argagixisadii Gooja Cadde ku jirtay goddoofaarka oo caawa bakhtigood iyo meydkoodu kashkaash noqday, kashkaash waa lagu cibaadaystay. Jamaahiirtu si gobonnimo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo cibaadaysi leh oo islaamnimo leh ayay caawa u cibaadaysteen. Ilaa iyo hadda waa dhacaysaa. Ciiddaa lagu ololiyey, ciidda ayaa lagu ololiyey argagixisadii god doofaarkii Gooja Cadde ku jirtay. Waxaad ogtihiin Muuse Juudaan rafadkii ugu dambeeyeyba horta rafanaya iyo argagixisadii SNM. Eegay calan castii guriga Morgan joogtay, rafadkii ugu dambeysay bay rafanaysaa. Waxaan doonaya intaanaan dagaalka idiin gelin horta barnaamijkan Maraykanka ee safiirka Maraykanku qoraalkan uu soo qoray xaggee ka yimi? Muuse Juudaan isagaa horta safiirka la xidhiidhay, isagaa yidhi: "Warniyow, anigu xaaladdu waa igu xun tahay, markii horena waxbaan diiday, maantana waxbaan ogolahay." Gaaladuna waa wax daalimiina oo magaranaysaay dee isdabamaryeynta iyo bajiqinta aada ugu dheeraya. Warniyo, wuxuu yidhi, ciidankaygii baan rabaa inaan la baxo. Waxa weeye ciidanka waa inaad tirahdaan Maraykanow, waxa weeye ciidanka kala qaada si aan ciidankayga ula baxo, sababtoo ah niyow o baan ku jiraa, buu yidhi. O waad aragtaan, waad aragtaan Gooja Cadde saddexdaa koonaba wiilka fadhiya waa jamaahiirtii, wiilashii jamaahiirta ahayd baa saddexda koone, waa dhinaca Laascaanood iyo Maraagii iyo Dhuxun, saddexdii albaab oo ay ka bixi lahaayeenba horta waxaa fadhiyey ciidamada jamaahiirta halgamayaasha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Eegay, wiilashii Harti ayaa halkaa saddexdaa god wuxuu yidhi: "Tanaan degay, tanaan degi lahaa, tanina ii laaban." Saddexdaa godba horta waa laga degay. God waa godkii ay maalintii dhowato kusoo ruqaansadeen oo dabceen inay ka baxaan ee Maraaga la yidhaahdo, dhinaca shishe ay ka fadhiyeen oo gawaarida halkaa waxa weeye madaaficda rabe inay kaga ridaan oo laamiga loo mari waayey. Waa lagu ruqaansaday oo waxa weeye buurta salkeeda inta la dhaafiyey baa dhabarka dambe ee Gooja Cadde la geeyey, waa laisu soo ururiyey. Dhinacanna Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, bal hadda eegey Cabdimadoobe, wiilka aad arkaysaan, eegey wiilka aad arkaysaan ee Cabdimadoobe ayaa dhuxunkii galay oo daraad waa ka warhaysaan de wixii ka dhacay. Iyago waxay soo qaateen fiidiyoyo Maraykan iyo Afghanistan iyo maalmihii u horreeyay Laascaanood waxa weeye mudaharaad ka socday, dhalinyarada iyo guuto koowaad ay baacbaacsanayeen oo mudaharaadku socday weeye. Horta fiidiyogu inta u horeysa, inta dambena waa fiidiyoyo black and white laga dhigay oo filmaan Maraykan iyo Afghanistan iyo magaranaysaye koonfurta Soomaaliya iyo fiidiyoyo laga soo duubay oo black and white laga dhigay wey. Dhuxun daraad waa tii Cabdimadoobe ku ruqaansaday, waa la ururiyey. Dhinacan Maraagana waa laga ururiyey, Dhuxunna waa laga ururiyey. Buurtii Hodan salkeedii 150 ku jirta waa la dubtay, Gooja Caddaa la isugu geeyey. Dhinacan Laascaanoodna dee jamaahiirtii 7000 oo wiil baa joogo, iyaguna waa ku ruqaansaday oo odaasay ku jireen. Deedna wuxuu la hadlay ninkii la odhan jiray safiirka Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Warniyow, afartii koon, saddexdii koon waa layga fadhiyaa, hal wadaa ii bannaan, waddadaasna waa waddada dhoodida. Waa in buuraha Gooja Cadde gawaaridu inta ka daataan, anu qof lugeeyey ma sheegin, laakiin gaari ka bixi karaa buuraha Gooja Cadde oo dhoodi u gudbi karaa wallaahi buusan jirin. Qofkii kuu sheegaana waa qof aan reer Sool ahayn, waa qof aan aqoon Sool, waa qof aan Gooja Cadde aqoon, waa qof aan dhoodi aqoon.
Inta dhulka laga warramayo lug baan ku maray, lug baan ku maray, geel iyo adhiba waa ku raacay. Wiilka Dubshabeel intuu ka soo lugeeyey Laascaanood lug ka soo galay baan oo buuraha Gooja Cadde sidaa intuu ka soo daatay banka Gooja Cadde soo maro Laascaanood dhekada kaga yimi. Waa aniga, cid aan weydiinayaa haba yaraatee ma jirto. Saddexdaa good markii laga fadhiistay shalay waad ogeyd safiirka Maraykanku inuu yidhi ciidamada hala kala qaado. Bimacnaa waxaa weeye waddaha naloo banneeyo, annaguna in gaadhi baxo, in gaadhi tignika ah oo dadkayaga iyo shacabkayaga lagu laayay inuu baxaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegay wey. Ama Maraykan u yeedha ama Ruush u yeedha, intaas waa ku daysay abeed. Hadday dhaano gacmaha taagaanna waddadaa Dhoodi bay marayaan. Xitaa wallaahi baanaan biyo u siinayn, waddada Dhoodi bay marayaan baan kuri. Ama waraabe ha cuno. Waraabihii Soolle waa bahaloobay. Waraabihii Sool baktigii iyo meydkii cabaadweyntii argagixisada SNM intuu ka dhergay buu bahaloobay. Hadda khatar baan ugu sugannahay. Hadda waxaanu doonaynaa ugu yaraan 500 oo wiil oo shaamshuutaraa inaan waraabayaasha u saarno. Marka waxa weeye baktigooda aan iska ururinayno iyo meydkooda, si waraabayaasha dadcunka noqday waxa weeye loo laayo. 500 oo wiil oo shaamshuutaraa baan u saarayna. Haddaba caawa maxaa dhacay? Caawa arrinkan markuu safiirku yidhi ciidamada ha la kala qaado, jamaahiirtu warkaa waa heshay. Nimankii waxay dabceen si dhuumasho ah inay ku baxaan. Dabkaa la saaray, dabka baa la saaray. Ilaa hadda waa ku socotaa. Ilaa iyo hadda jamaahiirtu waxay ku leeyihiin markaan telefoonadii dhegaysanay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa meeshan ka dhacaya iyo godkaa waxa midda kale waxa laaliya wixii shidaal ay haysteen meel intay isugu ururiyeen, ma saban baa ku dhacay, ma qoryihii hoobiyaasha, ma suug baa ku dhacay, ma teedhisaban baa ku dhacay, la garan maayo. Shidaalkiina waa ku gubtay. Godkii afartii sikoore dab baa ka baxaya. Filimaanta Hindiga ma ku daawan jirteen mid intuu laadarku batrool ku shubo gubo oo ololayo laamiga cararaya maarta oo uu dadka baabaa gandaariya boorsamiindo uga dhigo? War meesha waxaa isugu tagay Munaa Bay iyo baabaa gandaariya bay jamaahiirtu isu bedeshay. Eegey bal 30 ololaya ka waran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad ololaya oo dab ka baxayo oo lagu baktiinayo, ku habee ka habee baa ku dhibci baa la leeyahy. Intuu naftu uga bixi lahayd isagoo ololaya, war ku dhibci baa la leeyahy. Caawa meeshaa waxaa ka dhacay cadaab, cadaab baa la jiirsiiyey argagixisadii, cabaad baa la jiirsiiyey. Laakiin waxaan ka naxsanahay Muuse Juudaan dhalinyaradii uu soo ururiyey, tolaaye Arabow, tolaaye Habar Jeclo. Horta reerkii Garxajisaa waa diideen. Reer Garxajisa waxay orod naga tag, iimaanka alla kaa qaadi, kuwaad Burco iyo Hargeysa nagaga laysay baanu weli noo socaaday, orod naga tag baa layidhi. Oo ismadii waxgaradkii beesha Garxajis reer ayayaay waxay dhawranow kuma jirno. Ilaa Gabiley xitaa wuxuu tegey, xitaa nimankii Samaroon wuu tegey. Samaroon hub ciidan isiiya, ciidankee bay dheheen. Huuna ciidankee ma anagaad doonaysaa berri ka maalin kuwaad nagu leyso oo arris ragga iska celi baa liyi. Harti baad sisaysaane, harti baad sisaysaane, harti baa dhammaantii hoygii darwiishkii how sare isugu yimiye, harti baad sisaysaane iska celi baa liyi. Wallaanaan kuu siinayn bay dheheen iyo biliya talle ciidan orod naga tag. Nimankii Samaroon ilaa diluu istaagay. Dilaa waa meeshuu dad ku xasuuqay, waa meeshuu dad ku xasuuqay. Faysal Cabdi Bootaan, ninkii maalintii hanjabayay madaafiicda, raggii madaafiicda waxa weeye ku hagi jiray Laascaanoodha, isaguna caawa waa ku daayay. Dhaawac buu ninkaas ugu dhintay. Waxaa la sheegayaa in dhaawac ka soo gaaray dagaalkan maaha, dagaaladii hore dhaawac ka soo gaaray Faysal Cabdi Bootaan inuu kuu daayay. Tan kale saraakiishii iyo ciidankiisii iyo dadkii masaakiinta oo soo ururiyay Hargeysa iyo Burco marka la geeyey daryeel xumay u dhintaan. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii Bootani, waa ninka adee, waa ninkaad garanaysaan, wejigiisa si fiican baad u garanaysaan. Waa ninkii maalintii waxa weeye markii la dhaawacay odaygii daalinka ah ee waxa weeye oromka Nuux Baasta Macaane markii la dhaawacay ninkii lagu bedelay wey, ee maalintii Tukaraq laga soo eriyey ee lahaa ciidanku waa dagaalamayaan, maalmihii horreysay qaadatay daryeel xumuu Hargeysa ugu dhintay, dhaawac buu isaguna u tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa iyo hadda maxaabiista la hayo, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Nimanka jamaahiirtuna waxay ku talagaleen nafarba inaanu meesha ka bixinba. Maxaabiis dambe oo ma jirta bay dheheen. Maxaabiis dambe Gooja Cadde wixii waxa weeye dabkaa la saaraya. Ilahay baan ku dhahay saasay uga soo dareerayaan. Shidaalkii baa intuu ku gubtay eegey oo rasaastii kaydka u ahayd ku qaraxday eegey baa iyagii iyo kibistii iyo jidhkoodii baa la kala garan waayey, iyagoo saa u ololayay. Waxaa lagu leeyahay buurta waxay ka soo boodayaan toban toban ololaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa ku dhibcidu waa wayna daan weyne.
Cibaadaysi baa ka dhacay caawa Gooja Cadde. Warkii safiirka Maraykanku sheegayna jamaahiirtu waxay ka soo qaadeen waxba kama jiraan. Muhiimadda Muuse Juudaanna waxay ahayd ciidanka aan kala qaadno, ciidanka aan kala qaadno. Waa meel, waa nafis naqaska igu dhegane, meel aan ka baxo waxa weeye aan helo. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, imisaa lagula hadlay oo haddaad nabad qabtaayo orod ka tag. Somaliland jamhuuriyaddii weeye, waa jamhuuriyaddii Somaliland. Naqaskaanu kugu dhajeynaa. Wallaahi Maraykan baa tiyo Ruush hadduu yidhaahdo ha la fasaxin, aan laydin fasaxay. Caawana meeshaa waxaa ka socda, waxa meeshaa ka socda eegay, wax ili aragtay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa ka socota baan, waana loogu talagalay. Horaan idinku sheegnay haddaad hal saalba soo ridaan in 10 saalba laydinku jawaabayo, 10 saalba in laydinku jawaabayo. Xaaladiina waxay noqotay urur Soomaaliya futadiisa ay geli dabada urur Soomaali iyo odagii hooley naf biday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimankii waxa weeye Hawiye ee aad qadaadweynta iyo waxa weeye gudhuuda u taqaaneen, maanta war waxani waa fashilantay. War waxaa kan wax dhush baanu ka siinay, dhush baanu ka siinay. Maanta hooley, oday hooley la yidhaahdo oo aad moodid shaydaan la naaray, shaydaan la naaray u eego, hooley la yidhaahdo, Hargeysa, Muqdisho, Facebooker ahaa, Facebooker iyo islaamo baa Hargeysa maanta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaamo eegay Muuse Juudaan iyo jamhuuriyaddii barida weyneyd islaamaha dabadoodii bay gashay iyo hooley dabadiisii bay gashay. Odayga hooley ee waxa weeye jiirbadeedka u ekaa dabadiisii bay gashay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Horta jiirbadeed weligiin ma aragtin? Odaygii jiirbadeedka u ekaa iyo islaamo baa Hargeysa maanta laga soo dejiyo. Urur saam markaasaa waxaa la barayaa shiribkii nimankii Abgaal, shiribkoodii baa waxaa leeyahay ku shirba. Ma Hargeysaa shirib taqaan? Suu leeyahay aryaa iga daba qaada minuu urur Samaale mihimaha yimaado. Markaasa leeyahay urur Samaale ma hadda garan mayne. Suu ku celi, ku celi buu leeyahay, ku celi mini urur Samaale maha mihi yimaado. Waxaasoo catow ah oo cabaad ah tolaaye urur Samaalow 13 jeer, 13kii sannadood ee lasoo dhaafay wax abtiriskiisa bedelay oo aabbihii bedelay oo maalinba magac sheegtay Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM baa jirta. Mar waa Shurunshuur Samaale, mar waa Kurur, mar waa Dir, mar waa Yuhuud, mar waa reer Bini Haashim, mar waa Carab, mar waa Siiriyaan, markay doonaan Imaaraad bay galaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa urur Samaalay noqotay. Shalayna maxay ahayd? Reer Bini Haashim. Dee 18-ka Mayna waxaad tidhahdaan waxa weeye Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Jabardi. Ileen wax kale oo idin hadhay haba yaraatee ma jirte. Waa rafadkii ugu dambeeyey baa rafanaysaane. 18-ka Mayna waxaad tidhahdaan Isxaaq Ismaaciil Jabardi. Halkaa inaad ku abtirsataan baa idiin hadhay. Sanadkii labadii sano ee lasoo dhaafay imise jeer baa abtirsinyahaaga bedeshay, Muuse Juudaanow? Muuse Juudaanow, dadqalatoy, argagixisoy, eegay, imise jeer baad nasabkiina bedesheen? Saad Dir u ahaydeen mayda reer Bini Haashim noqon oo Carab gelin sida oo aydoon kitaabkii baa la hayaa, Sheekh Isxaaq bin Haashim bin Xuseen bin, halkaas miyaydan ka gelin? Halkaa miyaydan waxaa weeye Xasan iyo Xuseen ka gelin oo idan Asharaaf noqonba? Reerkii Asharaaf la oran jiray maydan halkaa ka gelin oo idin ku qabsan Xasan iyo Xuseen, Muuse Juudaano? Maantana hooley, hooley jiirbadeed, odaygii jiirbadeedka u ekaay hooley eegey iyo islaamihii dabadoodii soomaydan gelin? Dabadii jamhuuriyaddii waxa weeye barida weyneyd ee 32-ka sano waxa weeye lahaa jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda barida weyn, jamhuuriyadda cabaad weyn, jamhuuriyadda argagixisada la lahaa, aakhirkii ugu dambeeyey hooley jiirbadeed dabadiisi ma gasheen? Halkaa wiilka idin geeyey ee waxa weeye urur Soomaaliya, shurshuur Soomaaliya dib idinku guray, soo aniga maaha? Tamartiina wiilka gaarsiiyey hooley, oday hooley inaad u yeedhataan, soo aniga maaha? Wiilka caawa ku lisaya, saa ku lisaya, sidaa sidii hal waxa weeye hal magaraysaa badiso ah, badiso eegey.
Hal badisa ah sideedii afartan naas saa ku lisayaa soo aniga maaha. Guul iyo gobonimaa ka dhacday. Jamaahiirta meel kasta aad joogtaan, caawa waa cibaadaysanay, si fiican baynu u cibaadaysanay. Jamaahiirtu si fiican bay u cibaadaysatay. Godkii Gooja Caddana Ilaah baan ku dhaartay, lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday. Ilaahow waxaa haydu tusin, Ilaahow aydan arkin. Waxaa 2 isbuuc waxba maydan cunteen, soonkaaba khalkhal idinka geli lahaaye. Ilaahay idima tuso waxa meesha ka dhacay, waxa meesha ka dhacay Ilaahay idima tuso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa ma anaan jeclayn. Ilaahow iyagaana soo doontay, Ilaahow iyagaana soo doontay. Ilaahow waa bil Ramadaan, Ilaahayow dhiig Islaam, dhiig Islaam, Ilaahayow Rabbiyow faraha ha noo gelin. Waa wax laga ducaystee, laakiin tani waa jihaad wey, waa shahiid wey, waxa weeye diintu kuway sheegtay weeye, daalimiin weeye. Alla ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay kuwa diintu sheegtayo, ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadha tahay. Muuse Juudaan sii sheergaraya barnaamijka. Barnaamijka wuxuu waxaan idinku soo gudbinayaa maxaabiista iyo hubka. Waa iska garanaysaan dee, mar haddii jamaahiirtu ruuqaansato qoryaha ay haysataan 37 baa u yar. Waxaan idiin soo gudbinayaa hubka laga qabtay ee qaniimada, baktigooda, maxaabiista laga hayo, inkastay jamaahiirtu dhaheen maxaabiista maba la qaban maayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sii sheergara walaaka Aftax Boodhay, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo taadibu kulmi doona barnaamijka wuxuu idinka tagay warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.